Phase-kii koowaad waa la dhameeyey gogosha nabadda oo ah base-kii dadka wixii ku kala maqnaa ee dhiigag ahaa waa la dhameeyey. Waxaa loo gudbayaa phase two-gii oo noqonaya, maxaan ku rahdaye, in dowladdu iyo madaxweynaha laftiisu, oo laga yaabo sudaankii guud ee beesha Warsangeli Sandaladu laftiisu inuu yimaado oo ergooyin soo diray. Dad badan baa jira, Yaasirow, oo odhanaya madaxweynuhu matalaa deegaanka amase waxba kama jiraan. Madaxweynahana matalaa annaga 100% baanu ku qanacsanahay. Gobolkaasu horumar buu rabaa, waanu ku barbartaaganahay madaxweynaha. Annagaa dhisna madaxweynaha, annagaa doonayna Sanaag inay horumar hesho, inay nabad hesho, inay, maxaan ku rahdaa, waxqabadka iyo mashaariicda aanu ka wada hadalno madaxweynaha, aanaanu ka wada hadlin matalaad baanu rabnaa iyo hebel loo magacaabo, hebel loo magacaabo, micnaha shaksi la magacaabo oo shaqo la geeya waxba ma taro. Waxaa jira dad badan oo doonaya inay carqaladeeyaan nabadda. Ujeedooyin badan bay leeyihiin, dana badan bay leeyihiin. Dadkaas waxaa ka mid a dad aan, maxaan ku dhahdaayey, ehel u ahayn gobolka Sanaag, dad, maxaan ku dhahdaa, meelo kale laga soo shidaalinayo, dad Sanaag u dhashay lafteeda oo dana shaksiyaada leh. Taasi waxay muujinaysaa, maxaan ku dhahdaayey, inaanay lexjeclo kala ahayn. Madaxweynaha uga lexjeclo badan dadka, maxaan ku dhahdaayey, gogoshaa nabadda dadafeynaya. Runtii waanu kasoo horjeednaa arrintaa. Dhammaan reer Sanaag, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haldoorku, dhammaantoodna gogashaa nabadda hareer ay ka taagan yihiin. Cid kasta oo nabadda iyo gogashaa waxu dhimaysana gacan bira inay dowladduna ku qabato, annaguna aanu, maxaan ku dhahdaa, gacan ka siino.
Odayaal, halkani waa warbaahinta Gaawa Media. Waxaa igula sugan siyaasi Bashiir Xaaji Yaasiin oo ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka gobolka Sanaag. Bashiir Xaaji Yaasiin, waa kusoo dhaweynayaa Gaawo Mediana, kusoo dhawo. La socotaa magaalada Ceerigaabo muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday arrimo nabadeyn ah, taas oo dib loogu walaaleynayo beelihii halkaas wada deganaa. Bal arrimaha nabadeynta maxaa kaaga baxay, se wax u socdaan iyo waxaa soo yeedhaya?
Gaawo Media iyo saxafi Yaasir baan soo dhaweynayaa. Waa run, Yaasirow, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socdaa gobolka Sanaag nabadeyn. Nabadeyntaas waxay ku, maxaan ku dhahday, waxa weeye gogol madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi uu dhigay. Gogoshaa madaxweynuhu dhigay saddex ujeedo ayay leedahay. Horta marka koowaad, gogoshu waa gogol madaxweynuhu dhigay. Taa micnaheeduna waxa weye digreeto madaxweyne. Gogoshaasi waa gogol gobolka Sanaag iyo dadka reer Sanaagba u dana. Waa gogol dadka Sanaag, maxaan ku dhahday, dhibaatooyin iyo maxaan fadalqalalooyin ama, maxaan ku dhahday, muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin gobolka iyo degmada ka dhacay, dadkii ku kala qaxay, maxaan ku dhahday, dhibaatooyinkii ka dhacay, nabad la-aantii, xasilooni darradii oo wax badanoo hore dowladdu ay hore uga qabatay oo kamid yihiin qarameyn, ay kamid yihiin arrimihii qarameynta ciidamada madaniga. Gogoshaa madaxweynuhu meesha dhigay uu u dhigay dadka reer Sanaag guud ahaan gobolka oo dhan. Gobolka Sanaag, saad u ogtahay mooye, Yaasiro, dad badan baa degan. Dadka, maxaan ku rahdaa, ayay dhibaatadu kala gaadhay magaalada Ceerigaabo, dhibaatadu ku kala gaadhay ee qaarkoodna ka qaxeen, qaarkoodna, maxaan ku rahdayey, nidaamka dowladnimada ay ka hor yimaadeen, ay ka baxeen. Dhammaantood madaxweynuhu si isku mid a markii nidaamkii dowladnimada iyo sensibilitygii la soo celiyey ee ciidamadii, maxaan ku rahday, madaniga ahaa xaqudirarka ahaa ee difaacay magaalada maalmihii adkaa la qarameeyey. Gogashaa nabaddu waxay muujinaysaa madaxweynuhu lexjeclo ka leeyahay gobolka. Sidoo kale waanu soo dhaweynay reer Sanaag ahaan gogasha nabaddana. Cidda kasoo jawaabtay waxay noqdeen beelaha gobolka Sanaag qaar ka mid oo degan, oo ay ka mid tahay beesha faca weyn ee Sandalada oo Warsangeli, sidoo kale beelaha Jibraa'iil iyo Gahayle oo iyaguna gogashaa kasoo jawaabay baaqaas, sidoo kale beesha, maxaan ku rahdayey, dhexe ee magaalada degan. Gogashaa waa runtii waa lasoo dhaweeyey, waxaana u socotaa si habsamiya. Inta badan waxaa jira dad badan oo aan fahmin micnaha ujeedada gogasha nabadeed. Gogasha nabadeed madaxweynuhu dhiga gobolka waxay muujinaya lexjeclo, waxay muujinaysaa, maxaan ku rahday, madaxweynuhu in ka badan 13 jeer ilaa 15 jeer ayuu shirka golaha wasiirada Sanaag, golaha wasiirada gobolka Sanaag kusoo qaatay in gogashaa nabadda, maxaan ku rahdaa, gobolka Sanaag ay hirgasho. Taa micnaheedu waxaa la doonaya gobolka oo gobolada Somaliland ka hadhay, maxaan ku rahdaa, dhinaca horumarka, dhinaca dowladnimada, dowladihii hore ay hagradeen. Dhibaatadan iminka ka dhacday ee lagu kala qaxay qudheeda dowladdii tan ka horreysay ee systemka laga bedelay ayaa qaybta ugu weyn ka ahayd. Markaa madaxweynaha waxaa ka go-an inuu gogashaa nabadda ee uu dhigay uu ka midho dhaliyo. Runtiina maanta meel fiican bay maraysaa. Ergooyinkii iyo, maaragtay, maxaan ku rahdaa, beelihii kasoo jawaabayba. Phase-kii koowaad waa la dhameeyey gogasha nabadda oo ah base-kii dadka wixii ku kala maqnaa ee dhiigag ahaa waa la dhameeyey. Waxaa loo gudbayaa phase two-gii oo noqonaya, maxaan ku rahdaye, in dowladdu iyo madaxweynaha laftiisu, oo laga yaabo sudaankii guud ee beesha Warsangeli Sandaladu laftiisu inuu yimaado oo ergooyin soo diray.
In maxaan ku rahdaa ay ku wada hadlaan oo arrimaha siyaasiga ah iyo waxyaabaha la kala tabanayo iyo waxyaabaha dowladnimada maxaan ku rahdaa gaabka gelinaya ama keenaya mar dambe in ummaddu ay maxaan ku rahdaa ummadda wada degan ee walaalaha ay iska hor timaado in meesha lagaga saaro. Marka runtii waanu soo dhaweyneynaa. Waxaa jira dad badan oo doonaya inay carqaladeeyaan nabadda, ujeedooyin badan bay leeyihiin, dana badan bay leeyihiin. Dadkaas waxaa ka mid a dad aan maxaan ku rahdaayey ehel u ahayn gobolka Sanaag, dad maxaan ku rahdaa meelo kale laga soo shidaalinayo, dad Sanaag u dhashay lafteeda oo dana shakhsiyaada leh. Taasi waxay muujinaysaa maxaan ku rahdaayey inaanay lexjeclo kala ahayn. Madaxweynaha uga lexjeclo badan dadka maxaan ku rahdaayey gogashaa nabadda dadafeynaya. Runtii waanu kasoo horjeednaa arrintaa. Dhammaan reer Sanaag, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haldoorku, dhammaantoodna gogashaa nabadda hareer ay ka taagan yihiin. Cid kasta oo nabadda iyo gogashaa waxu dhimaysana gacan bira inay dowladduna ku qabato, annaguna aanu maxaan ku rahdaa gacan ka siino ayaanu diyaarunaa. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa muuqata madaxweynuhu inuu gobolka doonayo inuu horumar ka fuliyo, waxaa inuu madaxweynuhu doonayo mashaariic waaweyn gobolka oo waxtar u ah nidaamkii dowladnimada, maadaama in badan dadka reer Sanaag ka maqnaayeen, inuu madaxweynuhu ka hirgeliyo doonaya Eslo.
Bashiirow, waad la socotaayo inta badan waxaa soo yeedhaysaa hadallo kala duwan oo inta badan dadka deegaankaagu ay dowladda saluug ka muujinayaan, taas oo ay dowladda ku eedeynayaan ay leeyihiin sidaanu ugu lisnay inoogumay hambayn hadday matalaadii noqoto. Waxaanay saluug ka muujinayaan nidaamka saami ay dowladda ka heleen. Bal adigu taa ma ku muuqataa?
Dadka maaragtay danaha gaarka ah le ayaa maxaan ku rahdaa inta badan kusoo celceliyay. Madaxweynuhu dowladdu soo dhisay, horta dowladdu waa dowladdii aanu dhisnay, waa dowladdii aanu 100% codkii Sanaag 97% siinay. Dadka reer Sanaagna si isku mid ay ugu codeeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa usii dheer dadka degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag kasoo jeeda 11 sannadood oo xisbiga Wadani jiray, waxa ay rukunka ugu weyn ee mucaarada ee maxaan ku rahdaye dhisaya xisbiga ee la soo halgamay. Madaxweynuhu saamiga uu siiyey marka laga yimaado, waxa weeye madaxweynaha laftiisa ayaa anaga matala gobolka Sanaag, sababtoo ah madaxweynuhu gobolku waa gobolkiisa. Waxaa muujinaysaa reer Sanaag marka laga hadlayo, Sanaag waxay leedahay wasiir fulay leedahay, waxay leedahay dhijiyey leedahay, waxay leedahay maxaan ku rahdaye agaasimaha caafimaadku waa reer Sanaag, agaasimaha macdanta waa reer Sanaag, wasiirka waxbarashadu waa reer Sanaag, wasiiru dowlaha amnigu waa reer Sanaag. Waxa weeye agaasimayaal kalaa jiro oo maxaan ku rahdaa agaasimaha machadka shaqaalaha, agaasimaha wacyigelinta komishanka aidiska, waxaa jira maxaan ku rahdaa wasiir ku-xigeenka maalgashiga. Reer Sanaag u malaymaayo maanta inay wax ka maqan yihiin. Waxa ka maqanna maxaan ku rahdaa waxaanu qabnaa inaanay maxaan ku rahdaayey waxay la maqan yihiin ba aanay jirin, sababtoo ah madaxweynuhu lexjecladu gobolkaa ka leeyahay gobollada Somaliland dhammaantood kama laha, sababtoo wuxuu doonaya gobolkaa inuu horumarka maxaan ku rahdaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland soo gaarsiiyo, mashaariic waaweyn laga fuliyo, nabad uu gobolkaasi noqdo. Gobolkan waa gobolkii khayraadka, waa gobolkii resourceka Somaliland. Runtii waanu ku qanacsannahay wasiirada gobolka kasoo jeedaana matala, wasiirada guud ahaan deegaankan kasoo jeeda ee madaxweynuhuna kasoo jeeda ayaanu ku qanacsannahay matala. Madaxweynuhuna waxa weeye matalaada koowaad ee gobolka Sanaag leeyahay. Waxaa muujinaysa lexjecladu ku leeyahay gobolka. Ma jirto wax naga maqan. Dadka ka sheekeynaya matalaad baa maqan, waxba kama jiraan. Waa matalaad waanu leenahay. Haddii maxaan ku rahdaa uu jiro waxaanu saluugeynaa, way soo bixi doontaa, laakiin iminka ma muuqato.
Marka waxaad leedihi nidaamka madaxweynuhu noogu xulay nooga dari maysa, waan ku aynay.
Aad baan ugu qanacsannahay, 100% baan ugu qanacsannahay. Dadka reer Sanaag waxay u baahan yihiin waxqabad. Dowladihii kala horreeyey xukuumaddan iminka dhisan ee Kulmiye ayaa waxay ka shaqayn jireen hebel baa dadkaa matelaya, hebel baa deegaankaa loo soo xulay, dabadeedna dadka horumarkii iyo waxqabadkii ummadda waxaa lagu qaybin jiray hebel bay matalaya, reerkaasi matalaad male. Maanta uma baahnintaa. Reer Sanaag waxay u baahan yihiin waxqabad, reer Sanaag waxay u baahan yihiin mashaariic, reer Sanaag waxay u baahan yihiin maxaan ku rahday wadooyin, reer Sanaag waxay u baahan yihiin maxaan ku rahday baahiyaha asaasiga waxbarashadu ka mid tahay, caafimaad ka mid yihiin. Sidoo kale madaxweynuhu waxyaabaha bushaarooyinka gobolka Sanaag laga fulin doono waxaa ka mid ah mashaariicda maxaan ku rahday beeraha oo dhaqaalo fara badan ku baxaya oo madaxweynuhu gobolka Sanaag doonaya inuu ka fuliyo. Iminkana maxaan ku rahday 16-ka bishan uu ka furmayo shirkii wasaaradda beeraha ama maalintii cuntada adduunka wasaaradda beeruhu. Taas waxay muujinaysaa madaxweynuhu lexjeclo fara badan gobolka leeyahay, waxyaabo waaweyn oo ay ka mid yihiin in macdanta gobolka Sanaag iyo khayraadka gobolka Sanaag leeyahay Somalilandna looga faa'iiday, iyadana looga faa'iiday ayaa madaxweynuhu doonayaa. Nabaddu waa aasaaska koowaad ee bulsha leedahay. Gobolka Somaliland marka laga hadlayo, gobolka Sanaag waxaa gobolada ugu quruxda badan ee Somaliland qurxiya. Waxaa gobol dad kala duwan degan yihiin, ilaa 11 beelood dad gaadhaya ayaa gobolka Sanaag degan. Maanta dhibaatadii rabshadii ka dhacday xisbigii talada shalay ka degay Kulmiye uu sababta u ahaa in ummadda la qaybiyo, dagaal lagu siyaasadeed lagu soo raro ayaa laga soo kabanaya. 3000 ciidan gaadhayo, ku dhawaad dhowr kun oo ciidana, gaadiid iyo dhibaato fara badan baa la qarabeeyey.
Iminkana facekii labaad ee nabaddaa la wadaa. Dadkii wada deganaa ee, maxaan ku rahday, Somaliland ama gobolka Sanaag wada deganaa ee Somaliland qurxinayay ayaa, maxaan ku rahday, arrimihii dhexdooda ku jiray ee tashuushka ahaa nabad la dhex dhigay. Taas waxay muujinaysaa lexjeclo gaara. Waa la soo dhaweeynaa runtii madaxweynaha. Dad badan baa jira, Yaasirow, oo odhanaya madaxweynuhu matalaa deegaanka ama si waxba kama jiraan. Madaxweynahana matala annaga 100% baanu ku qanacsanahay. Gobolkaasu horumar buu rabaa, waanu ku barbartaaganahay madaxweynaha. Annagaa dhisna madaxweynaha, annagaa doonayna Sanaag inay horumar hesho, inay nabad hesho, inay, maxaan ku rahdaa, waxqabadka iyo mashaariicda aanu ka wada hadalno madaxweynaha, aanaanu ka wada hadlin matalaad baanu rabnaa iyo hebel loo magacaabo, hebel loo magacaabo, micnaha shaksi la magacaabo oo shaqo la geeya waxba ma taro, sababtaa madaxweynaha annagana matalaya.
Way ugu dambeyntii, reer Sanaag fariintaad u diraysa maxay noqonaysaa? Carabow dadkan aad leedahay nabadana way ka hor imanayaan.
Horta waad mahadsantahay, Yaasirow. Reer Sanaag fariintaan u diraya waa laba arrimood. Sanaag maanta waxay ka soo baxday xaalad adag muddo ku dhow 7 bilood iyo dheeraad, ilaa 8 bilood ilaa 9 bilood. Reer Sanaag way kala maqnaayeen, way kala qaxeen, way kala, maxaan ku qaxoontibay ku yihiin meelaha qaarkood. Arrintaa aad iyo aad iyo aad baan ugu xumay wixii dhacay. Mar dambe inay dhacdana, maxaan ku rahday, waa ka digaya dadka nabadda farafaraynaya ee ku eedeynaya iyagoo dana gaara leh, maxaan ku rahdayey, wasiiro cid gaara iyo cid gaara lagu naasnuujinaya. Wax allaala wax ka jira ma jiraan. Reer Sanaag dhinaca uga soo wada jeestaan nabadda, reer Sanaag midnimada dhinaca uga soo wada jeestaan. Sanaag maanta 30-ka sannadood Somaliland jirtay, dhowr iyo 30-ka sannadood Somaliland jirtay, xaqii iyo xuquuqdii Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayd maantay helaysa. Xukuumaddaasaa maxaan ku rahday ay ka rajaynayaan. Xukuumaddaasaa waxqabad aan hubaa inay geynayso. Madaxweynaha daacadka dadka reer Sanaag waxaan uga digayaa dhangaagaaglaha iyo kuwa, maxaan ku rahday, warxumo tashiilka iyo dhanxiirka. Reer Sanaag maanta iyo dhegeysan dhammaan cid kasta oo Sanaag ku abtirsatana waxaan leeyahay nabadda hareeraha hala istaago. Waan ku mahadinayaa guddida nabadda ee, maxaan ku rahday, xukuumadda uu ka mid yahay wasiirka, maxaan ku rahday, wasaaradda jidadka, mudane Cismaan Afgaab Nuur, oo ah runtii nin aada iyo aada u xilkasa. Sidoo kale, maxaan ku rahday, xubnaha ka mid ah guddida nabadda heer qaran uu ka mid yahay Maxamed Nuur Araale Duur, Cali Siciid Reygel iyo dhammaan wasiirada iyo mas-uuliyiinta xukuumadda kasoo jeeda ee ka shaqeynaya ee dhexda u xidhay ee muddada badan u dhabar adeegay dadka dhaawacaya iyo dhibaatooyinka ka soo gaadhaya. Waxaanu leenahay u dhabar adeega. Waxa weeye fariinta madaxweynaha iyo digreetada madaxweynaha ee nabadaasi inay hirgasho, gobolkaasina uu horumar helo, ayayna hareeraha ka taagana. Uma baahnin maanta qof xil shaqo la siiyo, waxaanu u baahannahay Sanaag inay horumar hesho. Madaxweynaha taasaanu ku taageeraynaa, dowladda taasaanu ku taageeraynaa, 100% waanu ka shaqeynaynaa. Waa inta hadhan waanu dhamaystiraynaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baa.